Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Xaamud. Halkan waxaan u nimidnay soo dhoweyntii Aamina. Waananu soo dhoweynaynaa, waanu garab joognaa. Halkan waxaa jooga hablaha aadka u quruxda badan le safan. Waxay u diyaar yihiin Aamina inay, maxay ahayday, mabsuud ka dhigaan, happy ka dhigaan, iyadii happy ay naga dhoofto, insha Allah. Hablaha reer Jabuuti iyo asxaabtooda oo isku tegay baa xafladan qabanqaabiyey. Sacabkana tunta, isku mushxarada. Maxay ahayday, waxaa afkooga ku hadlaysa Luula Faarax Gerdoon. Soo dhawow, Luula.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwo Canab Ismaaciil. Caawa oo hablaha reer Jabuuti, weliba ancien Djiboutien, oo hablaha reer Jabuuti u dhan yihiin, waxaan caawa xafladan habeenkan aawa aad u qurux badan lagu soo dhaweynayaa Aamino Faarax oo ah walaashayo, fanaanadayada qiimaha iyo qaayaha Jabuuti noole, ood caawad moodo inaanu Jabuutiba joogno markaan Canab iyo Aamin isku yimaadeen. Farxad weyn weeyaan. Soo dhoweyn wanaagsan, habeen wanaagsan oo wacan haynoo ahaato, ciyaar wanaagsan. Habeenkii Aamino weeyaan. Walaashay waynu ku soo dhawaynaynaa. Aamina, waxaan ku leenahay welcome to London, soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Giniyo Cumar Dubad. Waxaan joognaa xafladda caawaan u qabnaa Aamina Faarax Wabar oo reer Jabuutiya oo fanaanadeedii weynayda Allaa weyne. Si fiican baan u soo dhoweynaa, xaflad fiican baa noo dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Jabuuti oo dhan, yar iyo weynba, oday iyo ciyaalba iyo ciroolaba. Waxaan salaamayaa faamigayga oo dhan siday u dhan oona kala qaadqaadeen, iyo asxaabtaydii iyo saaxiibaday reer Kaartakaadoo dhan. Waxaana salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay hambalyo arooska inantaada, haybadaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Doctor Jaamac Cilmi Cokiya. Hambalyo, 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 adios.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo Deeqa Cali Buuxa, halkan waxaan ka salaamaya ummadda reer Jabuuti meel kastay joogto. Annagoo caawa u dabaaldegayna xafladdii Aamina Faarax Wabar, fanaanadeedii qaaliga ahayd. In walba inkastoon wada salaamayna, wax alli waxa fanaana ee waddankayga joogo oo dhan aan wada leenahay hambalyo. Aamina aad baan ugu soo dhaweyna, waxaan leenahay Aamina welcome. Anigoo salaamaya dad waxaan ka dhashay iyo intaan ka imiday iyo madaxweynaha iyo gabadh iyo islaantiisa. Waad mahadsantihiin.
Raxiim. Marka ugu horeysa, magacaaga iyo caawa shucuurta iyo sida aad u arkaysiin xafladani aad ka u qiimaha badnayd.
Shucuurteeda ma qiyaasi karno. Nimco Jaamac Nabar baa la idhahdaa, London baan deganahay. Waxaan salaamayaa shucuurta xafladda caawa xalkan ka dhacday. Xafladaan caadahayn weeyaan, reer Jabuuti iskugu yimaadeen. Waxaan salaamayaa hooday, aabbahay oo Jabuuti ku sugan, walaalka Cali Jaamac Dhabar, faamilkayga oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha waddankaan salaamaya, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisaan salaamayaa. Dowladdii oo dhan baan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo Faati Jaamac Dhabaraha oo soo salaamaya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa, oo soo salaamaya walaalahay oo dhan, faamiligeyga oo dhan, reer Jabuuti oo dhan, meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farduus Ciga Xasan. Waxaan ka imid South East London. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha reer Jabuuti sida qaaliga ah ee qadarinta mudan ay u Xuseen fanaanidii Aamino Faarax Weber oo ah fanaanad qaran. Annagoo haddoona reer Soomaaliya waxaanu u naqaanaa inay tahay fanaanad qaran oo kulmisay shantii Soomaaliya. Waxaanan aaminsana Aamin inay isku keeni karto shanta Soomaaliya. Soomaaliya hamidooda baa la leeyahay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga Aamino inoogu fadhiisan doonta, inagoo is wadanaa. Ha noolaato, waanad mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nafiise Cali Xadi. Waxaan salaamayaa maanta dadweynaha meesha iskugu yimiday ee aad u sharafta badan leh ee reer Jabuuti. Xafladeeda aad baan maanta ugu faraxsanahay, anoo salaamaya faamigeyga Jabuuti joogay, walaashii Holland joogta Badriye Cali Xadi special gaar ahaan waan salaamayaa, iyo dadweynaha meesha iskugu yimid oo dhan ee reer Jabuutiya. Adna waad salaaman tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Muno Ismaaciil Baatima. Waxaan ka imid meel fog. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo kulli waxa Jabuuti degan iyo xaafadda Angeela se u dhamtaho iyo Arxiba. Vive Angeela ee Arxiba.
Nagaxaytayni inagaasayni.
Viva Angela! Jabuuti oon aad u jeceliyo. Waxaan doonayaa muuqayga inaan laga garto erteedada Jabuuti oo weligii aan jeclaa inaan ka soo baxo. Ha noolaato Jabuuti!
Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, magacaaga iyo xafladdan caawa say kuula muuqatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marin Camuud Geedi. Maxay ahayd, xafladani aad bay u qurux badan tahay. Waan soo dhoweynay Aamina mar labaad yaan haddana soo dhoweynay, xafladdii labaad weyn, maasha Allah, waan soo dhoweynay. Waa ka hadda waxaan leenahay warka London baan leenahay. Haye, waxaan salaamayaa Jabuuti oo dhan, walaalahay, caruurtoodii dhammaan, inankaygii Cismaan, cid walba waan salaamaya, Jabuuti oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa qaaligaa Khadra Maxamuud Xayd, hooyadii koowaad ee dalka, xukuumadoo dhannaan, wasiiradeeda, Amara Cali Siciid waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Axmed Boodaan salaamayaa, wasiiradoo dhan baan wada salaamaya, Cali Cadnaan baan salaamayaa, Farxaan Xasan Cateena waan salaamayaa, Seedigey, dadkoo dhan waan wada salaamayaa, xukuumaddii oo dhan, dhammaan dowladdii oo dhan waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay waan salaamay, waa mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa inaad ka tahay maaragtay hooyooyinka maanta meeshan aad uga dhex muuqday xafladdan aadka u qiimo badan. Waxaad ii sheegtaa siday iniigu suurta gashay, sidaad u doonayseen ma iniigu dhacday, bal waaya shucuurtaada.
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay. Marka u horeysa, shucuurteeda horta wax lasoo koobi kara maahan. Shucuurteeda aad bay u kacsan tahay caawa, maadaama reer Jabuutina meel kastoon joogno waa iskaga nimidna, gobolada, magaalada madaxda, dhan kasta waa laga yimiday. Si fiican bayna noogu dhacday. Fanaanadeedana soo gaadhayna waxaan u qabanay maanta, maxaa la yidhaahdaa, welcome, soo dhaweysaan usoo qabanay. Wallaahi waxaan rajaynaynaa si khayr qabta inay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa si kale oo mar kale qabanaysana inaan si kasta intay dhoofaysa wax khayr qaba u qabanay, insha Allah. Reer Jabuuti oo dhanna waan salaamayaa, madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle waan salaamaynaa, shicibka Jabuuti, ciidamada waan salaamaynaa, dumeero jooga iyo kuwa dalka hareerihiisa joogaba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay Jabuuti ha noolaato, Ilaahay cadowgana indhaha naga qabto. Jabuuti waxaan leenahay ha guulaysato, waa miskiin koriye, miskiin koriye weeyaan. Waxaan leenahay Jabuuti ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nib Xasan Mare Geelle. Dareenkayga caawa uu wanaagsan yahay, annagoo joogna xaflad loo qabtay Aamino Faarax oo si fiican u dhacday. Gabagabadii baan maraynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd, awlaadeeda, inta i garanaysa, muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa, waan wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa caskarta ciidanka, oo khaas ahaan caskarta armeega, jendaarnada, ciidanka Jabuuti oo dhan meel kastay joogaan, kuwa Dumeero jooga, kuwa Beledweyne jooga, intaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ministaradeenna, dibiteedanadeenna, dibiteeda, anoo xukuumadda oo dhan aan kala saarayn, gebi waan soo wada salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Fadxiye Camuuda magacaygu, waxaan soo salaamaya xalfadda maanta quruxda badan leh meesha aan u imanay een gabadha fanaanadeeda weyne reer Jabuuti aanu soo dhoweynay. Aad iyo aad baan anagu ugu faraxnay, si fiicanna way noogu dhacday. Talabada waxaan soo salaamayaa madaxweynaha iyo maadaragta xukuumadda oo dhan ayaan salaamayaa, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Jabuuti oo dhan iyo odayaygii iyo reer Camuud oo dhan iyo Safiya Cali Siciid, dhammaan intii garanaysa salaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaa salaam walaal, magacay waxaa la Sahra Qalila Cilmi. Xafladda caawa aad aad baan ugu faraxsannahay. Xaflad fiican baa u dhacda Amina Faarax. Annagoo reer Jabuuti ka soo qayb galnay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan salaamay walaalo dhammaan reerahayga oo dhan, reer Jabuuti oo dhan, reer Leer, khaas ahaan Sacaado Faarax Wabar baan salaamayaa, Aamina Faarax Wabar oo saaxiibadda ahayd oon ku soo dhaweynay London, oon leenahay ku soo dhawow Aamina Faarax, gamco furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum walaalo.
My name, magacayga waxa weeye Baar Xirsi. I came to celebrate Fanaanadeeda weyn, Amina Farah. I enjoyed it. So I want to say thank you to all the beautiful Djibouti ladies, the sisters who organized tonight.
We had a great time. We celebrated being reer Djibouti, and I hope reer Djibouti enjoy it. Okay, anigu reer Djibouti, obviously reer Djibouti baan ahay, waan ku dhashay, waana ku koray half. Halkan baan laakiin inta badanka my life is here. So yaa heesta ku heesay caawa lahaa horta reer Djibouti loobi maayo. Hey, yaa ku heesay heestaas? Canab. Ana habeere Canab. Okay, waan soo reer Djibouti weligay iloobi maayo. Laakiin waxaan doonayaa inaan salaamo, of course, aabahay Shimino. Waa Dr. Shimino mise Dr. Maxamed haddaad u taqaanin. I want to say aabo, I miss him. Inta badan ku naga maqan Djibouti jooga. So aabo waa salaaman tahay iyo reer Djibouti oo dhan waan soo salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxube Maxamed Bile. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, hooyaday Saxarle Cabdilaahi, aabbahay Maxamed Bile, dhammaan walaalahay, adeeraday oo dhan, faamiligayga oo dhan, meel kastay joogaan adduunweynaha. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shicibka Jabuuti, reer Dikhil oo dhan, dhammaantoodba waan salaamayaa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo labadayda ciyaal baan iloobay oo Jabuuti iga maqan, Maxamed iyo Neeqmiin baa iga maqan, iyo xaajigaygaan salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaa ka hadlaysa waa Leyle Xuseen Dhabar. Waxay soo salaamaysaa dad ummadda reer Jabuuti oo dhan, asalbaahan hooyada iyo aabbahay oo Jabuuti ku noolaa imika ahaan, iyo dadkan ugu jecelahay ee reer Jabuuti, habardaagahay iyo faamilkayga oo dhan. Xaggaasaan mise wada salaamaya. Thank you very much.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Fatiix Cali Cabsiye oo salaamaysa dadweynihii Jabuuti oo dhan dhammaan, gaar ahaan waalidkayga, hooyaday Maran Xasan Cabdalle iyo ciyaalkii walaalahay dhaleen iyo walaalahay iyo eheladii wixii garanaya. Maanta waxaan ka soo qayb galnay Aamina oo loo samaynayo xaflad hablaha reer Jabuuti maanta. Dee sidaas iyo nabadgelyo.
Cabdiraxmaan Xanateye, Canab Ismaaciil oo dhawaan iyo kuna Jabuuti ka yimid, war caawa iyo xafladda saad u arkayseen iyo shucuurtiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Xaamud. Marka hore, marka labaad, waxaan kasoo qayb galnay xafladdii aan kusoo dhaweynaynay walaashay oo Aamina Faarax Wabar. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, dhammaan looma kala hadhin reer London oo dhan, taas oon aad iyo aad ugu mahad celinayo hablihiisa quruxda badan lagu soo qabanqaabiyey ee reer Jabuuti ee reer London. Annagu haddaan fanaaniintii nahayna, de garabkayga ayaan taaganaa in alli intay joogayso, maxaan ku dhahdaa, carligan Ingiriiska nala joogto, saas ayaan usoo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdiraxmaan, dadka qurba jooga aad bay Jabuuti uga haraadan yihiin. Adiga arkaya caawa meel kastay ka yimaadeen ummadda reer Jabuuti iyo koo ka urinaya dee Aamina. Ininkuna dee saad u ag joogteen oo aad aragtay shicibkiibayba dee cajab gelisay. Aduu Jabuuti baad imika ka timid, Jabuuti maxaad war uga sidaa qurba jooga?
Waxaan leenahay dalkiina aad iyo aad ayuu barwaaqay iyo baraadhow yahay. Wadankiina waa inii baahan yahay, kii maskax la tegaya iyo kii dhaqaale la tegaya, kii cilmi la tegayaba, wadanku waa wadankiinii, kusoo dhawaada.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Andhowe. Wallaahi dee Caamudow, aad baad horta u mahadsan tahay. Wadiga arkaya dee shucuurta, waan isla joognay sidii loo jiboonayay ee Aamino loo soo dhaweynayey. Dee annaguna aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahdeeda fanaaniinta, waana garab joognaa. Dee intii xafladooda loo sameynay waan garab joognay, caawana waanu garab joognaayo. Dee bay baydii baan u malaynayaa, hadday kuwo kale jiraanna insha Allah bidmillahi kariim.
Waxaad arkaysiin dadku reer Jabuuti si fanaaniinta u jecel yihiin. Fanaaniintu waxay samayn karaan, taas hadday ku cadaynaysa inay ummad idil oo wax ayna rag siyaasiyiin samayn karin inay samayn ummad intaa leg inaad isku keenteen oo caawa waxa Muqdisho joogtay oo Hargeysa joogtay, Boorama joogtay oo Burco joogtay oo Boosaaso joogtay, wax dee cajab badan bay ahayd. Ma is leedahay waxa waad ku wadaysiin ama qof ini yimaada ama yuuna ini imanine, ininkoo maadaama oo reer Jabuuti tihiin hore ambaasadeerra ka ah, ma laga yaabaa inaad waxaan de marmar reer Jabuuti aad u samaysaan?
Wallaahi waxay ku xidhan tahay inay sida laiskugu yimaado ee dee laga wada tashado. Haddii laga wada tashado oo sidan oo kale waa laga tashaday, haddii de laga tashado markaa way imanaysaa xafladda sidan oo kale ah insha Allah. Haddii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waa Fatxiya Kheyre weeyaan. In waxaan nahay hablihii soo qabaqaabiyey hawshan. Midba midba xabad xabadba u hadli doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqno shicibkii ka soo qayb galay xafladdan, si fiican oo noogu dhacday. Waxaan soo salaamaynaa dadweynaha reer Jabuuti, khaas ahaan faamiligeyga. Waxaan leenahay salaanka shikalaad ka soo godaan salaamayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaan wada dirayaa islaamka oo dhan. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan caawa farxad weyn oo ahayd oonu caawa kusoo dhaweynay fanaanadii reer Jabuuti ee fanaanadeedii qaaliga ahayd, Aamino Faarax. Anigoo Zahre Faarax Geerdoona oo waa hablihii la soo qabanqaabiyey caawa halkan aan isla wada joogno.
Waxaan salaamayaa faamiyadeedii Jabuuti oo dhan, reer Jabuuti oo dhan, hooyaday, walaashay, gebi dhammaantay. Oo waxaan salaamayaa faamigii oo dhan, Soomaalidoo dhan, meel kastay joogaanna salaam baan u dirayaa. Hargeysa, Boorame, everywhere intay joogaanna waxaan leeyahay halkaa farxadda kala socota waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Abubakar. Waxaan ahay gabadh ka tirsan hablihii soo qabanqaabiye xafladda caawa isku daba dhacday aan u dhignay walaasheena Aamina Faarax Wabar, oo aad iyo aad si fiican looga soo qayb galay. Qolo kastaba meesha ku dhanaayeen, reer Jabuuti, reer Soomaaliya, reer Somaliland. Waxaan intaa leenahay waad ku mahadsantihiin shicibkii caawa ka soo qayb galay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo odhan lahaa, waxaan salaamayaa walaalahay oo Jabuuti jooga. Waxaan salaamayaa ciddii iyo wada garanaysa, asxaabtaydii Canada, asxaabtaydii Holland, asxaabtaydii wixii reer Jabuuti intaydii muuqaalkayga garanaya oo dhanba waan salaamayaa, walaalahay oo dhan waan soo salaamayaa. Ta kale waxaan odhan kari lahaa shicibkii reer Jabuuti oo dhan aad iyo aad baan isoo salaamayaa, inkastoo nin badan ka maqanyahay Jabuuti. Insha Allah waan igu soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Farduuse Musoofane ah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Jabuuti ee ku nool iyo reer Soomaaliya, dhammaan magaalada London. Waxaan ku soo dhaweynay xafladan Aamina Faarax oo noogu timiday London. Baan leenahay welcome to London. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkayagii reer Jabuuti, faamiligaygii oo dhan, hooyaday, walaalahay, dhammaan wixii i garanaya oo dhan baan salaam gaarsiinayaa kashkeelaad ka soo goday. Waanad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aniga Foosiye Axmed Sheekh Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan. Waxaan halkan isugu nimidnay xafladda qaaliga ah een Aamino Faarax kusoo dhaweynaynay. Kadibna wakaasi wixii gabdhihii dadkii oo dhan kasoo wada qayb galay, si fiican bay noogu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah khayr iyo bash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii reer Jabuuti, intii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa, iyo faamigaygii oo dhan, iyo wixii dee markaa ay daawadaan TV-ga ka daawadaan ee na garanayo oo dhanba ayaan salaamaynaa. Dadki waxaan salaamayaana dhammaan, waxaan salaamayaa insha Allah intii garanaysa. Kadibna waxaan salaamayaa adeeraday oo igu qaaliya iyo dhammaan faamigaygii reer Sheekh Nuur oo dhan. Oo halkaana waxaa jooga odagaygii Cali Cabdulaahi Cali oo isna aan salaamayo. Dee wakaasi sidaa iyo nabadgelya baan leeyahay.